Jarmal see i yeeshay, Jarmal see i yeeshay, gabarka waa ila gadiyeen caawa. Anoo isdhahoy ciyaartan bareejaa ku haysaa Ivory Coast iyo Jarmalka mi 4 dhibic, anoo isdhahoy 94 daqiiqa iga geliyeen gambarka. Alla, maxaa xanuun ah adoo saacadan dhafartay ana lagaa badiyo. Ivory Coast iidaa isku keentay. War Jarmal caawa goor horey kala diri kareen, jaanisyada soo maray wax la siista ma jiro. Jarmala hal gool lagu haayaa, intee ka maqasheen? Xulkii Holland cagtee la dulmartay xulkii Sweden. Sweden saamay u fududahay? Sweden saamay u fududahay? Furitaanka World Cupka kulanka ugu horeeya cabsi cabsiya ii daareen, shan gool, shan gool. Tunisia mis xul yareed shan gool usoo dhiibeen. Caawa Hollandaa qabtee, dhig aa laga keenay. Alla, caawa nin Dumfries la dhahay, nin Gakpo la dhahay iyo cunugan Manchester raaraadinooso garabka aabaay. Waraa Holland cabsi cabsi waaye, Holland cabsi cabsi waaye. Dhajka Holland markii World Cup ee imaado igu soo xarar ma ahan. Aniga nin Gakpo la dhahay waa kasoo haray caawa, Gakpo waa kasoo haray. Iyo wararka suuqa, ninkii Tonali oo laga soo diiday kooxda Tottenham dalab 80 milyan ah la noqsadaa laa 80 milyan. Ninkan gorgortankiisa boqolay ka bilaabanay. Arrinta Tonali, arrinta ninkii Olise, arrinta Mateus Fernandes, wax badanaa ka hadli rabnaa. Marka kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kale like-ta ii saara, 1K like kor u dhaaf sii videogan asxaabteeda. Sidoo kale aragtidiina kadhiibta barnaamijkayga D Sport taabagelinayso, hoyga ciyaaraha dalay dibad, qalab sport oo dhamaystirna ka helaysiin. Soo dhawaada. Ciyaarta Holland intaanan guda gelin, caawa Jarmalka u dhafray. Ani been ma kuu sheegaya, ciyaartan maanta horaan kuu sheegay inaad daawanayo Ivory Coast iyo Jarmalka, xiisa igu heysay inaad daawadaa rabay. Waxaan isdhahay Ivory Coast awooddaa kasoo aragtay kulanka koowaad, Jarmalka bal waxa ha ku tusto. Horta Ivory Coast ma xumeen ciyaartooda, ciyaar geesnimo ah, aada u wanaagsan. Jarmalka cabsi cabsiyaa loo daaray ciyaarta. Daqiiqadii 30aad miya 25aad miya iyadoo socota gool ninkii ama Diallo kubad oo ku dhuftay goolhayaha oo soo tufay, xarfaankan sideedda u wato aa ku dharbaaxay gool. Waxaan isdhahay kooxda waa ku haysiin oo jaanisi badan aa soo maray, jahwareerka jahada dhanaa ka dhumin xulkii Jarmalka. Kaambida hore, kaambida labaad tabtiya kusoo laabteen iyo wili sidooda ah, aada u fiican kubadda say u difaayaan, raacashada deg dega difaacooda, inkastoo qalad waxaa ka jiray, qalqal ka jiray, haddana still Ivory Coast ma xumeen. Garbahooda Diomande, cunugan Diomande iyo cunugan sideeda oo dhexda u taagan iyo ninkan number 9-kii ama Diallo ma xumeen. Xulka aaday u fiicnaayeen. Waa laga keenay ciyaarta, kubad saas loo soo dhigay aa lagu taabtay. Cunugan 26da u wata caawa Jarmalka asaa guusha siiyey. Dhac, waxaan isdhahay bareejadan bal caawa ku gabagabaysta oo ciyaarta, maadaama saddex dhibic hore aa wadatiin, bareejadan Jarmalkii adinka isku dhibco. Jarmal inaa bareejo la gasid wax weyn waay markaa Africa tahay. Xulalka Africa, Jarmalka xulalka ugu awooda badan, ugu quwada weyn ay ku jirtaa. Waxaa isdhahay bareejadan ku haaya. War fiiri ciyaarta intaan la bareejeyna Ivory Coast, bal fiiri gajaanisyada soo maray. War ninkan xarfaankana ciil iigu dilay. War kubad nina loosoo qalay aa loosoo laga soo tegay, dhex afka hora loosoo dhigay. Alaabtaan waxaa lay u baahneed raacsi. War sababta ula soo jeesanaysid maxaa waaye? War kubaddan soo jeedis may lahayd, taawasho may lahayd, keliya hal taawashay lahayd inaad ku qabatid. Jaaniskanay cuneen xulka Ivory Coast. Jaaniskan markay cuneen 88 miya ay ahayd, markaasaa waxaan dhahay cunugan kan ma cuni haa, waa laga bareejeynaa. War afkeyga waa la saarnaa. Waxaan dhahay kan ma cuni haa, waa laga dhalinaa. Wallahi daqiiqadii 96 daqiiqa iyadoo ciyaarta lagu daray oo laisdhow ciyaarta 6 daqiiqo lagu daray way ku dhamaanay labii hal iyo halkan. Cunugan untuf maalla, cunugan goolka labada gool ka dhaliyay caawa. War kubadda fiir, dhexda loogu soo through pass loo xaday, waa jeest, waa dhaliyay. War adiga Afrikaan maxaa u garan weysa midaas? War anaga dadkan waxayna dheeryihiin kubadda meesha goosha meeshay ka jirta iyo meesha kale way kala garanayaan. War ninkan kubadda i raacile la dhahayaa, waa iisoo jeesta kubaddoo lasoo jeesta. War inta maxaa kaa soo jira adi inta uu deeyay kubadda? Ninkan fiiri, hadda waa loo dhex bixiyey, Waa qabsada, waa jeesta, waa dhaliyay. Ha dhalato mise dhalan, adiga iska tuur, ma garanayaan intaas. Cunugan intuf maala, cunugan labada gool ka dhaliyay caawa. 11 kulan ee u saftay xulkan Jarmalka, sagaal gool u dhali, afar goolna waa caabiyay. Cunugan caadi ma ahan. Caawa Jarmalka xulkii ugu horeeyay ee Yurub ee usoo gudba World Cupka ayuu noqday. Ha, Mexico iyo Brazil, Mexico iyo Mareykanka keliya xaqiijiyey inay usoo gudbeen World Cupka, laakiin caawa xulkii Yurub ee ugu horeeyay ee usoo gudbay World Cupka Jarmalkaa noqday. 2-1 ku badiyeen Ivory Coast. Kulanka xiga waxay la dheelayaan xulkii yaraa ee toddobada u dhiibayeen xulkan Jarmalka, Kakao maaldhaha ay la ciyaarayaan. Xulkaas horta way ka badin karaan, awoodan ka arkay Ivory Coast, laakiin caawa leelka waxay la ciyaari doonaan xulkan Ivory Coast ay kasoo badiyeen ayay la ciyaari doonaan. War xulkan Latin Kanseeda iyo xulkooda ayay la ciyaari doonaan. Marka weli chance aa haysanaa kulanka labaad Jarmalka iyo waxaana waa isku dhacayaan, iyo sidoo kale xulka Ecuador iyo Jarmalka ayaa last game, kulanka ugu dambeya, isla ciyaari doono, halka Kagaa xulkii yaraa ee toddobada u dhiibeys Jarmalka iyo Ivory Coastna isla ciyaari doonaan. Marka meesha chance aa ku jiro. Ecuador hadday Jarmalka celiyaan mise bareeja xataa ay ku qabtaan oo Ivory Coast ay soo badiso, waxa waaye Ivory Coast aa soo gudbayso. Marka waa rajeyneynaa. Caawa xul Holland la dhahay aniga waa iga soo yaabiyeen. Cabsi cabsi, aabaay aabaay, shan gool aa xulkii Sweden loo dhiibay. Sweden saaley may u fududahay? Kulanka hore i waabsatay, shan gool ay kusoo badisay. Tunisia xul yara intay qabteen shan gool. Caawa tabartaada itus aa ka dhacday meesha, tabar laguma arkin. Sweden cagtaa lala dulmaray. Xulka Holland cabsi cabsiya iisoo daartay, been ma kuu sheegay waraa. Hadday xulkan Holland markii World Cup la joogo waaweynka waay, xulalka aan lagu degdegi karin waay, xulalka aadan ku fududaan karin waay, xulalka loogu baqo World Cupka waay. Xulkan inkastoo iska nasiib xun yahay, haddana xulkan cabsi cabsi waay. Sweden nimankii Victor Gyökeres iyo ninkii Isak iyo waxaan ku dhahay Elanga iyo adduun dhan aa ka buuxaan aa la dhahay, waxba kuma dhex jiro. Shan alla caawa nimanaa iga soo yaabsadeen. Aniga nin Gakpo la dhahay waa ka haray. Gakpo caawa waa iska kee soo reebay. Horta Gakpo markii la joogo xulka atoro ka yahay weerarka dhanba ee Holland ee ku duushab waaba Gakpo. Meeshan waa ku atooreeyaa, waa ku laandheereeyaa. Liverpool hal sanay kaga dan sanadkii horyaalka qaadayeen Gakpo waa ogeen wuxuu ahaa, aada u kacsanaa, laakiin sanadka hadda lasoo dhaafay Gakpo waa ka dansaneed, Liverpool dhan ay ka dansaneed. Laakiin ninkan aniga cimaamadiis waa tuuray. Gakpo caadi ma ahan. Caawa laba goolna waa la dheliyay, goolna waa caabiyey. Sidoo kale nin Dumfries la dhahay, abaay abaay, waraa Dumfries weerar garab miya, ma difaac miya, ma dhax miya? Aniga waa kala fahmi la ahay cunugan. Tarr tarr, garabka sas aa loo soo galaa aan ku dhahay. Laba kubad cunugan madow ee caawa wacdareeyey, laba gool aa laga caabiyey, laba gool aa laga caabiyey. Sas aa loo soo dhigay. Gool Gakpo ka caabiyey, goolna cunugan madow. War caawa waxaan ku dhahay Holland goolasha 7 iyo 8 waa geen kareen. War Holland maba kaa istaagaysaba dhexda. Ninkii Jijon iyo Gravenberch, waxaan ku dhahay dhexda shub. Holland caadi ma ahan dhexda Holland. Abaay abaa, waraa ninkii Rajan Denis, xataa cunugii Manchester City dhexda. War Holland dhexdeeda shub waay. Cunugan West Ham u ciyaara Manchester ee raaraadinoos garabka Blister maala, waxaan ku dhahay caawa asiga naftirkiisa cabsi oo iisoo daaray garabka. Kubad banaanka laga dhaliyay, qori intii iskugu dhuftay aa goolhaya cararka la soo baxaa la dhahno. Goolna waa la caabiyey. 5 gool iyo 1 aa kooxda loogu badiyey Sweden. Shan haddaa kusoo badiseen, adinkana shanaa idinka dhalinayna leh. Holland awood muuqato ayayna tusta caawa. Xul kasto soo gudbay taagan tahay, anaga diyaaraa nahay, waxba nagama qaadaysiin. Ha, xul walbo soo gudba, anaga waxba nagama qaadaysiinay taagan tahay. Sweden khataatoobay ku jirtaa. Sweden fiiri, Jabanay la ciyaaree kulanka ugu dambeeyo. Jabaan dhibicee wadataa caawa. Haddee ilmihii Indonesia, xulkii hadda Sweden shanta kusoo badiy ugu soo badiyeen Tunisia mise war adi xul adi waxawaaye iska caawa Jabaan waqti dambe ciyaare. Hadday soo bax ay soo badiso, Sweden halisuu ku jiraa. Haa, Sweden halisuu ku jiraa. Marka caawa Holland waa wacdareeyeen shan gool. Ninkii Gakpo, ninkii cunugan madooga aba, ninkan Nigerian caadi umaleey walaa waraa Hollandeeskan madooga ku badnaa. Ninkii Dumfries waa iga soo yahay, cunugii West Ham. War West Ham caadi ma ahan. West Ham aan dhihina, Holland cabsi cabsi. Sidoo kale wararka 2-1 aan ku darsado. Ninkii Tonali ayaa warka qaadanaya. Kooxda Tottenham ayaa laga soo diiday dalab 80 milyan ah. Adiga fiiri, dalab 75 ilaa iyo 85 u dhexeeya ayaa laga soo diiday kooxda Tottenham. Kooxda Newcastle si cad ayay usoo diiday in xidigooda aysan lacagtaas wax ku dhowna aysan ku iibineynin. Tonali kooxda Tottenham aad baa loola xiriiriyey, kooxa waaweyn indhahay ku haayaan. Qiimihiisa 100 oo ka bilaabanaa ninkan. Tottenham maadaama 85 ay ka bilowday, 100 waa la imaan kartaa, wax walbay sameyn kartaa. Laakiin waxaa la leeyahay sheekada Tottenham oo keliya kuma jirto, oo Tottenham, Manchester City, Arsenal, Manchester, kooxihii waaweynaa kulli way ku wada jiraan. Siiba Manchester City aa laleeyahay xidigan, xidiga Ingiriiska u dhashay ee hadda ee doondooneysa markay soo gabagabayso waxay rabtaa lagu leeyahay Tonali. Laakiin arrinta intiiba intaas laysla gaarin, Tottenham waxaa laga yaabaa lacagta inay soo dhamaystirto. Tottenham ninkan Tonali haddii here we go la dhaho habeensanin. Tottenham si serious u rabtaa laacibkan, asigana diyaaru u yahay, mushaarkiisa cidda siinayso diyaaru u yahay ninkan. Aniga Tottenham iyo kooxahan kale mala rabin, laakiin Talyaani gaajo ninkan waxba kama gelin, koox yar iyo koox weyn, mushaarkeyga ii daran waay. Marka ilaa hadda koox heshiis lama gaarin, laakiin ninkan Tottenham 85 milyan aa laga soo diiday. Sidoo kale ninkii Mateus Fernandes ahaa ishay ku hayaana lagu leeyahay. Hadda Mateus Fernandes 80 milyan ay ku rabtaa West Ham. Hadday rabto, waxaa lagu leeyahay caaway kala fireyneysaa oo lacagta West Ham ay u baahan tahay Tottenham hadda waxaaba laga soo diidaa lagu leeyahay kooxda Newcastle, oo lacagtaas hadday maskaxdooda bedelaan ee ninkan u weeciyaan, isla markaasay heli karaana lagu leeyahay. Oo 85 milyan waaba ninkan qiimaha uu ku fadhiyo ee West Ham u baahan tahay in laga siiyo. War Manchester ninkan yaa nagala dafin. Tottenham hadda 85 ba hadday Tonali u joogto, ninkaana waa u ogoshahay 85 milyan. War Manchester naga boobsiiya, war naga boobsiiya. War aniga ninkaan il aan ugu jeedo, il Manchester laga dulqaaday. War Manchester waa rabnaadaan naga dhaafa. War waa rabnaadaan naga dhaafa. War arrintaa naga gabagabeeya. War ninkaan wax lee nagu sasaba, waa rabnaa maalin kasta. War dad waaweynaana maalin kasta waa rabnaa, meel mana soo fadhiisan karniye. War naga gaara heer Manchester, naga gaara ninkan yaa laga qaadane. Ninkaan fanaan waay, ninkaan 80 milyan. War adduunkii waa laga tegay 30 milyan iyo 40 milyan. War laacib kasta 80 iyo 90, cunugan 21 jir waad, waa da-yar. 80 iyo 75 haddii lagu dhahay lacagta bixi, Manchester ha ceshanin. War aniga qad dhex la-aana sanadii ugu dambeey aan la tartami la'nahay, aan ficeen iskaga celi la'nahay. Nimankaa rabna hadda Tonali lacagta 100-ka milyana ka cararna, Elliot Anderson lacagta 100-ka milyana ka cararna, haddana 80-ka maan ka carareynaa? Ee inteen u soconaa anaga Manchester haddaan nahay? Inteen u soconaa? Maxaase rabnaa? Warkaan beri war cusub waa soo baxaya, iga qora. Meela loo dhacaa Tonali Tottenham u dhacee mise City u dhacaa? Mateus Fernandes Manchester u dhamaana mise Tottenham u dhamaana? Labadaas wax ka dhexeeya male. Intaan haddaa ila soo gaarta, like-tii, subscribe.